Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti codoon daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah macluumaatyadii ugu dambeeyey, wararka la xiriira in la dilay madaxii sirdoonka Yuhuudda ayaa aada usii xoogeysanayay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo warbaahinta Khaliijka iyo kuwa ku hadla afka dowladda Iiraan ay wararkan sheegayeen. Hadda wararkaas maxaa ka run ah, maxaase ka been ah ilaa iyo hadda inta la ogyahay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Mucaaradka ayaa abaabul ka wada magaalada Muqdisho, iyagoo shirar isdabajoog ah ka bilaabay magaalada Muqdisho oo ay kula kulmayaan siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhulboob xooggan ayaa magaalada Muqdisho kasii socda, iyada oo bil barkeysan ee Ramadaan lagu jiro ayaana dadku ay habaartamayaan oo ay habaarayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, oo dad noole aastooyin ka wata ay dhulalka ugu tegayaan dadkan, amarna siinayaan in halkaasi ay isaga guuraan. Axmed Iimaan oo ah siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee reer Muqdisho ayaa sheegay in la baadigoobayo kelmadii ahayd halhayska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Wuxuuna sheegay in mucaaradka ay isku dayi doonaan waddo kasta oo ay kula dagaalami doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qaadaan.
Horta odaga sidiisa markuu noo imaanayo wuxuu watay halkudhig ah "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah". Muxuu ka hayaa saaka?
Muxuu ka hayaa saaka?
Aawo Soomaali isdirirsan, isdiiday, kala tagtay, ay dhib tahay in laisku soo celshaa maanta maraynaa.
Aragtidaada?
Intii dambena uu rabo inuu sii kala diraba, uusan wax wejiga jaxanjax kale loo joojimaada uu ku kala irdhiyey.
15-ka May maxaa dhacaya?
Wallahi dee horta 15-ka May kabacdi waxa dhici doona waa mugdi, cid taqaan ma leh.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa musharaxnimadiisa si rasmi ugu gudbiyey guddiga doorashooyinka ee waddanka Jabuuti. 27 sano kadibna inuu 6 sano dheeraad ah sii maamulo waddanka Jabuuti ayuu doonayaa. Soo dhawaada daawadayaal, waa habeenimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca soo galaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 10-ka Maarso 2026-ka. Dhinaca kalena waa 21-ka bisha barkeysan ee Ramadaan. Maalin haddii ay ku tahay oo muuqaalkan xilli maalina aad daawanayso, maalin wanaagsan ayaan ku leeyahay. Habeen haddii ay ku tahayna, habeen wanaagsan. Waayahay daawadayaal, wararka warbaahinada dunida kuwooda Khaliijka iyo Iiraan kuwa afkooda ku hadla ay tabinayeen saacadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen in duqeyn ay ku dishay dowladda Iiraan madaxii Mowsaadka ee Israel, kaasi oo lala dilay xubno badan oo Yahuudda dhinaca wardoonka u qaabilsanaa. Arrintan ilaa iyo hadda Yahuudiyiinta maysan xaqiijin, mana aysan inkirin, way ka gaabsadeen. Caadiyan marka la yidhaahdo qof baa laga dilay ama meel baa laga jebiyey oo la dumiyey oo gantaalo lagu dhuftay ama diyaarado isqarxinay ay ku dhaceen, durbadiiba way rumayn jireen ama way beynin jireen. Laakiin hadda wax war ah oo laga hayo ma jirto. Wararkan ayaana ah warar saacadihii ugu dambeeyey aada usii xoogeysanayay. Wararkan maadaama ay yihiin kuwa ugu waaweyn ee hadda warbaahinada dunida saaran ah, lama xaqiijin karo in been abuur ay yihiin oo ninkaasi uu soo hadli doono iyo in ninkaasi uusan soo hadli doonin oo markaasi sidaas uu ku tegay. Laakiin duqeyntii ugu cuslayd ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ku dhaceysay qaybo ka mid ah dhulka ay Yuhuuddu maamulaan oo Tel Aviv ay qeyb ka tahay. Dhinaca kale, mucaaradka abaabul xoogan ayay ka wadaan magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Abaabulkoodana wuxuu salka ku hayaa inay la kulmayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, kalana hadlayaan arrimaha ku saabsan waxaa dhici doona 15-ka May 2026-ka. Mucaaradka waxaa la leeyahay dhalinyarada taageerayaashooda ah ayay ugu baaqayaan inay isdiyaariyaan, inay dagaal u diyaar garoobaan, in la joogo xilligii ay isdifaaci lahaayeen, qarannimadana ay difaaci lahaayeen, iyada oo shirar saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho la xaqiijiyey in ay mucaaradka abaabulkooda sii kordhiyeen. Kulamo kale oo waxaa jiray mucaaradka iyaga dhexdooda u socday oo looga arrinsanayay xaaladaha dhici doona 15-ka May.
Iyagoo diiday dastuurka cusub iyo doorasho qof iyo cod ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddankan uu ku hogaamiyo. Haddaba daawadayaal, mucaaradkan way diidan yihiin tallaabooyinka uu qorshaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo arko inay ka caawinayaan in uu joogayo xafiiska inta uu doono. Dastuurkan cusubna waxay yidhaahdeen annagana ma quseeyo ee dastuurkii 2012 ayaa annagana quseeya, halka ay sheegeen in ay gacan bahasha tegi doonto haddii 15-ka May dalkan ay ka dhici weyso doorasho wadar ogol ah oo haba yaraatee Soomaali aysan ku kala qaybsanayn. Xubnaha mucaaradka ah ee gelinkii dambe ee maanta shirarka ka waday magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kale oo ku jira isbahaysiga samata bixinta, waxaana ay mar walba sheegayaan in dalkan in loo turo ay fiican tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabaha uu ku socdo inuu kasoo laabto inay taageerayaan, in la joogo xilligii dalkan laysku hayn lahaa ee aan la kala irdheyn lahayn. Haddii dhibaato ay dhacdana mas-uuliyadda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono ayay mar walba ku celcelinayaan. Mucaaradka kuma shiri karaan hoteello ku yaala magaalada Muqdisho marka laga reebo Hotel Jazeera. Inta badanse shirarkooda xasaasiga ah waxay ula tagaan guriga Sheekh Shariif ama guryaha kale ee mucaaradka ay degan yihiin oo lagu shiro, islamarkaana go-aano lagu soo gooyo. Madaxweyne Xasan ayaa u arka in mucaarad macno badan aan ku fadhin waddankan uu ka jiro, sidaas daraaddeed mucaaradkaasi inay fashilmeen oo laga socon doono. Kelmadda ah "loo joojin maayo" ayuuna isticmaalayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dhinaca kale, siyaasiga Axmed Iimaan oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Banaadir kasoo jeeda, islamarkaana ku hayb ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya sida uu hadda wax u wado dalkii uu ku kala tegi doono, ayna raadinayaan kelmadii ahayd Soomaali heshiis ah. Wuxuu tilmaamay in khatarta waddanka kusoo wajahan ay tahay mid aada u xoog oo aan laga ogolaan doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu doono in dalkan uu u maamulo, isagoo sheegay dowladdii Farmaajo inay ka awood badneyd ciidan ahaan dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, ciidankiina ay wado mariyeen, dowladdiina ay wado mariyeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka tabaryar yahay, sida uu hadalka u dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaas daraaddeed ay qirayaan in xaalka uu sii xumaan doono haddii isbeddel la waayo 15-ka May 2026-ka.
Horta odaga sidiisa markuu noo imaanayo wuxuu watay halkudhig ah "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah." Muxuu ka hayaa saaka?
Muxuu ka hayaa saaka?
Aawo Soomaali isdirirsan, isdiiday, kala tagtay, ay dhib tahay in laisku soo celshaa maanta maraynaa.
Aragtidaada?
Intii dambena uu rabo inuu sii kala diraba, uusan wax wejiga jaxanjax kale loo joojimaada uu ku kala irdhiyey.
15-ka May maxaa dhacaya?
Wallahi dee horta 15-ka May kabacdi waxa dhici doona waa mugdi, cid taqaan ma leh. Haddii laakiin tii hore aan khibraddii ka faa'iidaysan, wixii dhaca waa wixii horaa dhaca, filinka hore un daawanaba ma aha inaan isku lugoyn.
Badbaado qaran kale miyaa ka wadaa?
Wax walbaa dhici kara.
Laakiin dowladdan ma moodaa inay ka xoog badan tahay dowladdii hore oo ciidan ay diyaarsatay oo 4000 ciidan magaaladii gacanta lagu haayo oo xataa shirarkii qabsan la yihiin ayaa mucaaradka la sheegaa?
Tii hore 30,000 ay haysataan, afar ay haysatee. Marka ciidan maaha sheekadu. Ciidanka waa ciidan fiican, waa ogolnahay, waa ciidankii Soomaaliyeed. Ilaahay hadda shaqada ay ka shaqeeyaan shaqo amniyaan u haysanaa annaga, inay cadowga la diriraan waa gaaraynaa. Marka ciidanka si kale loo isticmaalo markaasaan ka hadli doonaa haddii la yidhaah, waa ka hor dhici mayno.
Waaya, laakiin madaxweynaha eliidkii magaalada iyo ganacsatadii aan si kale u dhehe oo magaalada Muqdisho ama beel u fahan adig wuu haystaa la leeyahay. Arrinkaa maxaa ku jawaabaysaa?
Aniga ruuxiga magaalada waa ka warqabaa, oo nin kor ka yimid miye. Magaaladan deganna oon ka shaqeyno oo naqaano oo dadkii maalinkeena aragna. Ganacsatada iyo eliidka haysta kuwa nool oostada u qoro waa yah.
Laakiin madaxweynaha
Oostadina waqtigeeda waa dhamaada oo hadda kabacdi wax la qori kara ma jiraan.
Waayahay daawadayaal, waad arkaysaan siyaasigaasi Axmed Iimaan oo hanjabaad toosa madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa u diray, wuxuuna ku hadlayaa afka mucaaradka oo fikirka isaga uu xambaarsan yahay mid la mid ah iyagoo dhan aaminsan, bartilmaameedna ka dhigtay 15-ka May 2026-ka. Dhinaca kale daawadayaal, bil Ramadaan iyadoo lagu jiro, dhulboob xooggan ayaa ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka ku nool xaafadda Warlaliska Iyo ereyadeeda ayaa walaac xoogan hadda muujinaya, kadib markii rag noole aastooyin wata oo sheegay inuu soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhulkaasna uu siiyey oo uu ka iibsaday, ay sheegeen in ay halkaasi rabaan in loo baneeyo. Dadka deegaankana waxay sheegeen in dhiig uu ku daadan doono, islamarkaana aysan dhulkaasi ka bixi doonin. Dhulkaasi ayaa ah 200 ilaa iyo 800, isaga oo ah dhul istraatiiji ah. Waxayna tilmaameen in howshan uu ka dambeeyo siyaasi iyaga aada ay u garanayaan oo madaxweynaha Soomaaliya toos ugu xiran. Waxayna sheegeen in dhulkooda ay ku mitidi doonaan oo aysan ka guuri doonin. Inta la gudagalay bisha barakaysan ee Ramadaan, cagaftii maysan istaagin, dhulboobkii xooganaana muusan istaagin ee waa uu sii laba qarxay, taasi oo muujisay in wax jixanjixa ah loo muujin iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadka saa'imiinta ah ee daruufaha nololeed ee aadka u xoogan wajahaya, dad lagu qiyaasayo nus milyan ayaa laga barakiciyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo xaalad adag xilligan wajahaya, islamarkaana dhulalkoodii ganacsato iyo siyaasiyiin gacanta loo geliyey. Ugu dambeyn, Ismaaciil Cumar Gelle ayaa gudbiyey musharaxnimadiisa rasmiga ah ee xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Jabuuti mar kale uu isku soo taagay, waxaana uu rabaa in 6 sano dheeraad ah uu waddankaasi hogaamiyo. 27 sano oo waddanka Jabuuti uu hogaaminayey Ismaaciil Cumar Gelle waa lagu kala aragti duwan yahay Jabuutiyaanka iyo waxa uu u qabtay. Dad badan waxay leeyihiin Jabuuti isaga iyo qoyskiisa oo keliya ayaa ka nool, dadka kale duruuf adagay ku jiraan. Dad kalena waxay leeyihiin Jabuuti cid isaga u dhaanta ma jirto, isaga ayaa ah madaxweyne Jabuuti heerka maanta ay joogto gaarsiiyey oo Geeska Afrika saameyn inay ku yeelato sabab u ah. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka mid ah hogaamiyeyaasha kalitaliska ah ee Geeska Afrika ugu awooda badan. Sidoo kalena waxaa saameyn togan uu ku leeyahay siyaasadda federaalka Soomaaliya, tan Somaliland, tan Puntland iyo tan dowlad deegaanka Soomaalida, isaga oo marar badan mucaaradka ay ku eedeeyeen go-aanada uu qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka laga soo waarido in xaggiisa uu yahay, isagana uu yahay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta isaga uu ku hayo. Haddaba waddanka Jabuuti dad badan oo mucaarada ayaa jira oo waddankaasi aan tegi karin oo dalka dibaddiisa jooga, laakiin u arka in waxa dhacaya aysan doorasho ahayn oo ay tahay xulasho, islamarkaana Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle malxiisyo ay diyaar u yihiin oo uu rabo in isaga sidaas lagu doorto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.